Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka fasalka sideedaad oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maanta waxaan qaadanaynaa Unit 11, cutubka 11aad, Annual School Closing Ceremony. Annual School Closing Ceremony, xafladda xiritaanka iskuulka ee sanadlaha ah. Cutubkan 11aad casharkiisa koowaad ayaanu maanta qaadanaynaa, insha Allah. Annual School Closing Ceremony, passage kooban oo school closing ceremony ku saabsan intaana qaadan kahor, insha Allah, waxaan qaadanaynaa practice ama dialogue, wada sheekeysi kooban oo ay yeelanayaan Mukhtaar iyo Cabdi. Adikan sidaas oo kale laba laba inaad u sameysaan ayaa laidinka doonayaa. Mukhtaar ayaa ku bilaabay, wuxuu yidhi: "You know, ma og tahay, Tahliil, Tahliil ninka la yidhaahdo, really impressed me yesterday, shalay wuu iga yaabiyey. He helped his grandmother to washing dishes. Wuxuu hooyadii, wuxuu ayadiis ka caawiyey in uu u dhaqo alaabta ama saxmanka." Cabdi ayaa wuxuu yidhi: "What is so great about that?" Maxaa oo arrin weyn ah ka dhigay arrintaas? Maxaa ku gaar ah? Perhaps, dabcan, perhaps, dabcan, they were just few cups and plates. Waxaa laga yaabaa inay ahaayeen xoogaha koobab iyo saxaman ah. Mukhtaar wuxuu yidhi: "It was a big heap of dirty dishes." Wuxuu ahaa alaab wasaqa oo aada u badan. His grandmother, ayadiis, had some visitors for lunch. Waxaa u joogay marti, maaragtay, uu soo booqday ayaa xilligii qadadu joogay. Tahliil arrived just after the visitors had left. Tahliilna wuxuu imaaday isla markii ay, maaragtay, martidii ay baxeen. Okay, Cabdi wuxuu yidhi marka: "Perhaps, dabcan, his grandmother, ayadiis, begged him to wash them. Ayadiis ayaa waxa ay ka barisay inuu u dhaqo maahane, wuxuu asiga u sameeyey oo gaara maaha." Mukhtaar wuxuu yidhi marka: "Not at all. In fact, maya, sidaa maa xaqiiqdi. His grandmother, ayadiis, wanted, waxay rabtay, to refuse, inay diido. Xitaa markuu asiga usoo bandhigay, waxay rabtay inay diido. But, laakiin, he insist, isaga ayaa ku adkaystay, that he was going to do it, inuu arrinkaas sameyn doono oo alaabtaa u dhaqi doono. Isaga ayaaba ka codsaday Tahliil waay. Cabdi marka wuxuu yidhi: "Wow, that was good." Wow waa exclamation word, hore aan soo qaadanay. "Wow, that was good." Taas wallahi way fiicneed, waa arrin fiican. Mukhtaar wuxuu yidhi: "He washed all the dishes." Wuxuu dhaqay dhammaan alaabta, as his grandmother was making tea for him. Hooyadiina, ayadiina waxay u sameyneysay shaax. Inta ayadii shaax ay u sameyneysay, isagana alaabtan ayuu dhaqay. And that is not all, intaa keliya ma aha. He swept the kitchen after that. Markuu alaabtu dhaqay, he swept, wuxuu hagaajiyey oo nadiifiyey, the kitchen, ee maaragtay kijadii, muxuu ahaa, jikada. After that, intaa kadib ayuu hagaajiyey. Cabdi wuxuu yidhi marka: "That is wonderful." Taasi waa arrin aada u hersaraysa. Maybe many of us as young people, laga yaaba annaga dhalinteena dhalinyarada ah, should learn, waa inaan ka baranaa, a thing or a two, wax ama labo arrin, from Tahliil. Tahliil waa inaan cashir ka badanaa, yani maadaama uu ayadiis caawiyey, weliba iyadoo ay ka diiday, uu go-aansaday, ku adkaystay inuu alaabta u dhaqo, isla markaana jikadan uu hagaajiyo, maadaama marti badan ay u joogtay. Mukhtaar wuxuu yihi: "You are right." Waa saxsan tahay. All right, ardayey, waxaan qaadanay marka conversation ama practice kooban oo ay isla qaadanayaan Cabdi iyo Mukhtaar, muhiimadeedina uu ku saabsanaa, maaragtay, caawinta qofka u caawinayo reerkiisa iyo wixii lamid ah. Alright, reading comprehension. Passagekan kooban aan isla eegna. Isagana wuxuu ku bilaabanayaa: "Please hurry up." Fadlan dhaqso. Ibrahim, Ibrahimo, fadlan dhaqso. Nuur, Nuur, said to his friend. Nuur ayaa sidaas wuxuu ku yiri saaxiibkiis Ibrahim ayaa lala hadlayaa. Nuur ayaa ku yidhi, "We are going to be late for the annual school closing ceremony." Waxaa laga yaabaa inaan ka daahno xafladda soo xiritaanka iskuulka sanadlaha. Xafladda waa xaflad la qabto si sanadlaha iskuulka markii fasaxa la galayo oo kale, wixii lamid a. Which is taking, xafladdaas oo ka dhaceysa, which is taking place at our school compound, dhismaha iskuulkeena. Sidaas waxaa dhahaya Nuur. The two boys, marka labadii waa Nuur iyo Ibrahim, labadii wiil, start, waxay bilaabeen, walking quickly, inay u socdaan si dhaqsi ah, towards the enclosed area of the school, dhankaa iyo iskuulka meesha maaragta xiran ee xafladda lagu qabanayo. There was a large crowd near the school. Dad fara badan ayaa halkaasi soo baxay oo joogay. Crowd waa dad fara badan oo meel maaragtay wax laga soo jeedinaya jooga. Someone was addressing the crowd. Marka dadka qof ayaa u khudbeynaya oo hadal u jeedinayay. Above the person, qofka korkiisa marka uu hadlayo microphoneka haysta korkiisa, there was a large banner that read "Community values". Waxaa ku dhegnaa banner, waxaa la yidhaahdaa warqad ama board maaragtay oo hadal ku qoran, oo tusaalahaan xafladoo kale hadda oo ay u socdeen waxaa ku qornaa "Community values", qiimaha bulshada ama isku xirkooda uu leeyahay. Community values, bulshada qiimaheeda. Yacni waxay ahayd mowduuc ku saabsanaa bulshada iyo muhiimadooda, qiimahooda. Okay, wuu sii socdaa qoraalka. Wuxuu leeyahay paragraphkan, arday, the boys were curious. Ilmaha yacni su-aalahii maskaxda iska weydiinayeen. So when they got at near the crowd, markay usoo dhawaadeen ama ay imaadeen meeshii dadkii ay joogeen, they had turned their attention to the speaker. Attentionkoodii iyo maaragtay diiradooda waxay usoo jeediyeen qofkii markaa hadlayay. "It is because we are lazy," sababtoo ah annaga caajisnimadeeni, selfish, danistnimadeeni, dishonest, iyo daacad daradeeni, and greedy, iyo maaragtay hamigeeni aadka u sarreeyey, that we have so many problems, ayay maanta u jirtaa problemyo badan. The speaker was saying, hadalkaasi waxaa dhahayay qofkii markaa hadlayay oo ay ilmihii markaa kusoo gaareen. When the boys joined the crowd, waa kaa markii ilmaha markii ay kusoo biireen dadkii meesha joogay. There is a lot of poverty. Hadalkan waxaa sii wataa qofkii oo speakerka ahaa. There is a lot of poverty, waxaa jira faqiirtinimo maaragtay badan, poverty, faqiirtinimo, among our people, dadkeena dhexdooda, and the rate of crime, heerka maaragtay dunuubta, crime, dembi la galayo kale, is high, aad ayuu u sareeyaa. Dembiyada kala duwan ee la galo aad ayuu u sareeyaa. Everyone was silent. Marka hadalkaa oo sida uu socdo qof walbana uu dhegeysanaya, wuu aamusnaa. The boys squeezed their way to front. Ardaydii waxay usoo dhaqaaqeen, usoo carareen maaragtay hore hore usoo sigteen. They were surprised to see, waxay aada ula yaabeen inay arkaan, that the speaker, qofkii hadlayay, was only a young man, qof dhalinyaro ah oo dhalinyaro ayuu ahaa. All is not lost, my people. All hope is not lost. Rajadii weli, rajadii maaragtay ma aysan lumin, rajo weli ma aysan lumin dadkeygiiyu, ayuu dhahayay. The speaker continued. Qofkii hadlayay oo dhalinka yaraa hadalka uu sii watay, wuxuu yidhi, there is a hope, waxaa jirta rajo. We must do whatever we can, waa inaan sameynaa wax walba oo aan awoodno, to improve, in aan ku horumarino, our society, bulshadeena. We should realize, waa inaanu maaragtay garowsanaa, that we all need one another, inaan dhammaanteen aan isku baahna, midkeen midka kale uu u baahan yahay, and that each one of us, mid walboo anaga naga mid ah oo ah man, nin, ama woman, maaragtay dumar, or child, caruur, is a very useful member of the society, wuxuu u yahay maaragtay xubin aada u muhiimsan ayuu ka yahay bulshada dhexdeeda. You may have heard, waxaa laga yaabaa inaad maqashay, people pay, dad bixiya, bribe, laaluush, in order, si ay, to be served, maaragtay u Loogu shaqeeyo in an office, xafiis ama meelahaas oo kale. We should not tolerate this, waa inaanan u dulqaadanin arrintani. Tolerate, dulqaadasho, waa inaanan u dulqaadanin arrintani. Hadalkaas waxaa dhahayay qofkii maaragtay oo speakerka ah ee khudbada soo jeedinayay. Some people, dadka qaarkoodu marka, started, waxay bilaabeen, walking away, inay ka dhaqaaqaan meesha. Nuur and Ibrahim, Nuur iyo Ibrahimna, continued, waxay sii wateen, to listen, inay dhegeystaan. Alright, the speaker continued. Marka ninka hadalka watay, hadalkii ma arka hadlayo, wuu sii watay hadalkiisa. Wuxuu yidhi, "There are selfish people," waxaa jiro dad danaysta ah, "among us," annaga naga mid ah, "who lack honesty," kuwaasoo aanan lahayn wax daacadnimo ah. Honest, honest. They steal, waxay xadaan, the saving of others, dadka kale waxyaabaha ay leeyihiin, or even grab, waxay xoogaan, or even grab, waxay xoogaan, land, dhul, that maaragtay they not belong to them, kaasoo aysan iyagu ay lahayn ayay xoogaan. These people, dadkani, cause misery to others, dadka kale waxay maaragtay ku sababaan ama ay u horseedaan nolol aad u adag inay galaan. They should be honest, waxaa la gudboon inay ahaadaan dad daacad ah, and courteous enough and to give back what it is not theirs, ayna ku dhiiradaan inay dib u celiyaan, to give back what it is not theirs, waxa aysan lahayn. Okay, hadalku waa sii watay. If we all interest in one another's welfare, haddii aan annaga xiiseynayno oo aan danaynayno midkeen iyo midka kale dhammaanteen, macnaha danta guud haddii aan danaynayno, we would, haddii aan danayno, we would be honest, waxaan ahaan lahayn, waxaan noqonaynaa dad daacada, love, isjecel, our neighbors, love our neighbors, maaragtay deriskeena iyo maaragtay deegaankeena dadka nala degan iswada jecel, and be kind, isu ah dad isu naxariista, in generously, si deeqsinimo leh, generously, deeqsinimo leh, by sharing what we have with others, si deeqsinimo lahna inaan u wada wadaagno, sharing what we have, waxa aan haysano, with others, dadka kale. If our leaders respected the people who elected them, dadka annaga hogaamiyeyaalka noo ah, leaders respected, haddii la xishmeeyo oo ay xishmeeyaan, the people who elected them, dadka iyaga soo doortay, they would be honest, iyagana waxay noqon doonaan dad daacad ah, and not promise to do, mana maaragtay u ballan qaadi doonaan, promise, ma u ballan qaadi doonaan, ma u ballan qaadi lahayn, to do things, inay sameeyaan waxyaabo, that they will not do, aysan sameyneynin. Okay, ugu dambeyn paragraphka ugu dambeeya ee passageka wuxuu leeyahay, ninka hadlayay ayaa hadalkiisa sii wata, "We should live by the values that can hold us together." Waa inaan ku noolaanaa anagoo aaminsan qiimaha maaragtay annaga nasukenken kara, nasukenhayn kara, together as a society, bulsho ahaan waxyaabaha nasukenhayn kara waa inaan aaminsanaanaa, maaragtay waa inaan ku noolaanaa bulsho ahaan. Waxyaabaha nasukenhayn kara maxaa ka mid ah? Such as, sida, honesty, daacadnimo, loyalty waa iyadana daacadnimo, waa honesty kaaga dhowdahay, hard work, shaqo adeeg, shaqo adeegnimo, howlkarnimo, respect for others, xishmad oo kuweyna kale, kuweyna kuwa kale ay xishmeynayaan, forgiveness, forgiveness, iscafin, and discipline, aadaab. Everyone, marka qofkii hadalka watay ayaa hadalkiisa intaa kusoo gabagabeeyey. So everyone was very disappointed, qof walba oo maaragtay meesha joogay aad ayuu ugu niyadjabay, when the speaker and his group announced, markii maaragtay qofkii hadlayay iyo kooxdiisaba ay ku dhawaaqeen, announced, ku dhawaaqeen, that they had to leave to address another group elsewhere, in ay markaa ay u baxayaan ama ay u tagayaan oo ay u khudbeyn doonaan koox kale. All right, as the two boys walked slowly towards the school, labadii marka oo Nuur iyo Ibrahim oo hadalka dhegeysanayay iyagoo kasoo socda iskuulka, Ibrahim said, Ibrahim ayaa wuxuu yidhi, If only we did what that man has said, haddii aan sameyn lahayn ninka wuxuu uu yidhi, what a wonderful world we would live in, maxaa adduunyo qurux badan aan ku noolaan lahayn. Yacni ninkaa oo hadallada qurux badan oo bulshada uu ku dhiirigelinayo wuxuu sheegay ah haddii aan sameyn lahayn, nolosheena dunida mid qurux badan ayay ahaan lahayd, ayuu yidhi. Alright, questions, su-aalo. Answer the following questions, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kan koowaad: Where were Noor and Ibrahim going when they were saw the crowd? Su-aalahan oo passageka laga soo saaray. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay: Nuur iyo Ibrahim xaggay u socdeen markii ay arkeen crowdka? Waxay usoo socdeen the national school closing ceremony, xafladda maaragtay soo xiritaanka sanadlaha ee iskuulka. Lamber 2: What, according to the speaker, are the causes of the problems in the society? Marka loo fiiriyo qofkii hadlayay, waa maxay problemyada ama dhibaatooyinka waxa sababa ee bulshada haysata? Okay, dhibaatooyinkii uu soo sheegay ayaad maaragtay soo tirinaysaa. Lamber 3: Everyone was silent, qof walba wuu aamusnaa. This implies that the people were, haye, tan marka waxay muujinaysaa in dadka ay ahaayeen a attentive, disciplined or shocked. Attentive ayaa saxda ah, yacni dad oo attentionkooda maskaxdooda ay soo jeedo inay hadalka dhegeystaan. Okay, su-aalaha iyo su-aalaha lamid ah sidaasoo kale ayaad uga jawaabaysaa oo dhammaan kasoo baxaya passagekii, qormadii koobnaa ee ku saabsanaa annual school closing ceremony ee hadda aan soo akrinay. Waxaan rajeynayaa inaad.